Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay nabadoon Faarax Nuure Xuubey oo shalay ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Nabadoonka ayaa lagu aasay isla magaaladaasi. Mahad Bashiir ayaa warkaasi noo haya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay nabadoon Faarax Nuure Xuubi oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan deegaanada Galmudug ayaa galinkii dambe ee shalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Cabudwaaq. Nabadoon Faarax Nuure Xuubi oo ahaa nabadoon si aada u jeclaayeen bulshada deegaanada Galmudug, ahaana nabadoon muddo 50 iyo dhowr sano ah xilka nabadoonnimada u hayay deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa geeridiisu timid kadib xanuun maalmihii u dambeeyey nabadoonka hayay. Nabadoonka oo da ahaan ku dhintay 101 sano ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran, iyadoona aaskiisa ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, golaha guurtida, ugaaska deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, eheladii iyo qaraabadii iyo weliba marti sharaf kale. Kadib aaska nabadoonka markii qabriga laga soo laabtay ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii iyo odayaashii ay soo wada shaqeeyeen nabadoon Faarax Nuure Xuubey, ayagoona sheegay in nabadoon Faarax Nuure nabadoon lamida uusan soo marin deegaanadani, loona baahan yahay in lagu daydo nabadoonka.
Waxaa dhintay Faarax Nuure Xuubey oo bishii barakaysnayd oo soonqaad ku dhintay, oo habeennada la yidhaahda leytal xukunka baa ku jira 17-ka bisha ayuu ku dhintay. Ilaahay naxariistii ha siiyo.
Marka labaad, Faarax Nuure waxaan u malaynayaa saaka nin yaqaan iyo nin maqlay iyo nin arkayba saaka Faaraxo taariikh uma baahna. Ilaahay baa yiqiin, rasuulkiisaa yiqiin, ummadda Nebi Maxamed baa taqiin. Nin la yaqaan buu ahaa, nin la yaqaan buu ahaa, ilaahayta macruuf buu ka ahaa. Sida haatan ninkii iga horreeyey sheegahaye, Faarax Nuure wixii Mareexan leeyahay isagaa lagu ergi jiray, wixii naftiisu leeyahay isagaa lagu ergi jiray, wixii la bixinhayo isagaa lagu ergi jiray, waa loogu imaan jiray.
Waxaa ina ka geerooday oo aan saaka halkaan ku aasnay hogaamiyaheennii, hogaamiye Soomaaliyeed ahaa, hogaamiyadii gobollada dhexe ahaa, hoggaankii beesha Sade ahaa, taariikhu lafdhabar ahaa baanu aasnay. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigtaha ka siiyo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa ubadkiisii iyo awlaaddiisii kuwa booskiisii noo buuxiya Ilaahay inuu ka siiyo. Ilaahay waxaan rajaynaa raadkiisa inuusan lumin, oo ninka la yidhahdo Faarax wuu u abaalguday aabbihiis Nuure oo taariikhdiisi ma lumin, oo raadkii raac dhaxal fiican buu kala haray. Kuwa dhaxalkiisii haya, hoggaamintiisii la yimaada, dalqaadkiisii la yimaada, talaqaadashadiisii la yimaada, Ilaahay ha ka abuuro oo ha ka dhaliyo oo ha noo sameeyo.
Waxaa naga geeriyooday nabadoonkii Faarax Nuure oo nabadoonkii ummadda ahaa, oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo waddanka joogtana aada xurmo ugu lahaa, taariikhdiisuna taariikhda raggii hore soo sheegay ahaa.
Xildhibaan Cabdi Suule iyo weliba xildhibaan Liibaan oo ka mid a labaduba xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo aaska kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay qiimihii uu ku lahaa nabadoonku bulshada dhexdiisa, iyagoona xusay in nabadoonada deegaanadani ay kaga daydaan nabadoon Faarax habdhaqankii uu bulshada u maamuusi jiray.
Maanta waxaa ku geeriyooday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud nabadoon aan la mid ahayn nabadoonnada Soomaaliyeed oo ah nabadoon Faarax, nabadoon Nuure, nabadoon Xubey. Wuxuu ahaa nabadoon nabadoon dhaxlay oo nabadoon dhaxlay. Faarax Nuure wuxuu xilka qabtay 1962-dii ama 57 sano ayuu nabadoon cadaalada beesha ku dhex ahaa. Ilaahay ha u naxa.
Iyo ummadda Soomaaliyeed bay u sheegaynaa, Faarax wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray nabadda, nin ka shaqayn jiray mataqaanaa cadaaladda Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqayaa isimada beesha Mareexaan oo hadda maanta halkan fadhiya, beesha Sade, gaar ahaan kuwii uu ka tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 25-ka ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa, magaaladanu waxay u baahan tahay nabad, magaaladanu waxay u baahan tahay cadaalad, magaaladanu wax badan baa waxaa soo maray dhibaatooyin aad u fara badan oo dad dana khaasa wata ay mataqaanaa ku hardameen.
Magaaladan uma baahna dana siyaasadeed. Waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo guurtida beesha Sade inay ka shaqeeyaan nabadda magaaladan.
Ugu dambeyntii, Ugaas Axmed Barre Taakoy, ugaaska deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, oo asaguna goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkii nabadoon Faarax Nuure Xuubey, asagoona sheegay waxyaabihii lagu xasuusan jiray nabadoonka iyo weliba waxyaabuhu kaga duwanaa bulshada kale.
Nuure taariikhdiisi waa laga sheekeeyey, wax badan oo dhimanna waa jiraan. Faarax Nuure siduu ahaa addoon Ilaahay jecel yahay baa noqda. Geesi buu ahaa oo deeqsi buu ahaa oo amni buu ahaa, nin ammaan ahuu ahaa. Ammaannimadiisa waxaa ka mid ahayd lacagtii loo Faarax Nuure beesha sida u dhiibatay oo magta ahayd, mag badan oo dad badan magtiisa ahayd, oo la yidhi magtaas nin xafidi kara oo maanta aaminnimo loogu dhiibi karo marxaankii odayaashii dhaqanka oo badi geeriyooday ay u garteen in nin ammaankaas xajin kara isagu oo yahay. Lacagtaasoo jeeg ah oo jeebkiisii ku dhacday oo sidii isu hayay oo hadda dhimashadiisii laga wareejiyey baa jirta. Ammaannimo wakaas. Lacagtaasoo aan yarayn oo lacag badan ahayd oo ilaa 10 nin magtood ahayd oo Mareexaan oo loo dhiibay.
Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.